Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad akhyaarta wada nagala socotaay, kusoo dhowaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobadaad ku maqli doontaana waxay kala yihiin: Shariif oo weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh, Somaliland ma xidhi karta hawada Soomaaliya, Madaxweyne Qoorqoor oo wajahaya imtixaan adag. Waa hagaag. Somaliland ayaa soo saartay amar adag oo ku saabsan isticmaalka hawada. Wasaaradda Duulista iyo Horumarinta Garoomada Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed rasmi ah oo ku sheegtay in dhammaan diyaaradaha rayidka, kuwa jadwalka leh, kuwa aan jadwalka lahayn iyo kuwa ganacsiga ay tahay inay helaan oggolaansho hore ka hor inta aysan soo gelin ama marin hawada Somaliland. Go'aankan cusub ayaa dhaqan gelaya 10-ka bishan aan ku jirnay Noofembar ee 2025, waxaana lagu sheegay inuu la jaan qaadayo heshiiskii caalamiga ee duulista hawada ee Chicago. Somaliland waxa ay ku adkaysatay inay leedahay madax bannaani buuxda oo ku saabsan dhulkeeda, badkeeda iyo hawadeeda. Wasaaraddu waxay sheegtay in tallaabadani lagu doonayo in la hubiyo ammaanka iyo kala dambeynta duulimaadyada hawada, iyadoo la raacayo heerarka iyo tilmaamaha hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulista hawada, lana xoojinayo maaraynta iyo macluumaadka duulista, saadaasha hawada iyo adeegyada farsamo ee duulimaadyada. Wasaaraddu waxay sheegtay in duulimaad kasta oo aan oggolaansho hore haysan uu noqon doono mid jebinaya madax bannaanida dalka, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharci ah sida ku xuusan xeerarka duulista ee caalamiga. Ugu dambeyntii, Somaliland waxay sheegtay inay ka go'an tahay inay ilaaliso duulimaad ammaan ah oo nidaamsan, waxayna u mahad celisay dhammaan shirkadaha duulimaadyada iyo dalalka ay wada shaqeeyaan ee u hoggaansamaya amarkan cusub. Dhanka kale, hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed ayaa ku wargelisay shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai inay si buuxda ugu hoggaansanto shuruudaha fiisaha gelitaanka Soomaaliya, kadib markii la ogaaday in rakaab ay shirkaddu keentay magaalada Hargeysa aysan haysan fiisaha elektroniga e visa ee waajibka ah. Hay'addu waxay sidoo kale ku hanjabtay in haddii Fly Dubai ay ku guuldaraysato hoggaansanaanta shuruucdaas, laga qaadi doono tallaabo sharci ah oo ay ka mid yihiin ganaax lacageed, joojinta duulimaadyada shirkadda ee Hargeysa ama dib u eegis lagu sameeyo oggolaanshaha ay shirkaddu ku shaqaysa hawada Soomaaliya. Hay'adda ayaa xusay in ilaalinta sharciyada socdaalka ay tahay mid aan ahayn oo keliya waajibaad sharci ah, balse sidoo kale muujinayso ixtiraam labada dhinaca ee madax bannaanida qaranka iyo xeerarka duulimaadyada caalamiga ah. Si kastaba, khilaafkan xooggan oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee la xidhiidha hawada ayaa saameyn ku yeelan kara shacabka adeegsada garoomada Hargeysa iyo sidoo kale Berbera. Dowlad goboleedka Galmudug ee hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bartanka kaga jira xaalad aan horey loo arag, taas oo ka dhalatay kororka dilalka aanooyinka beelaha ee ka jira qaybo ka mid ah gobollada Galgaduud iyo Mudug, haba ugu darnaatee Galgaduud. Xiisadda ka dhalatay dilalkan ayaa cirka isku shareertay kadib markii 8-dii Oktoobar hooye iyo saddexdeeda hablood oo ay dhashay la sheegay in lagu dilay meel u dhow deegaanka Qaayiba hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dowlad goboleedka Galmudug iyo maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa lagu eedeeyey inay si saxa u qabanin maxkamadaynta saddex nin oo falkaasi loo soo xiray. Taanina waxay ka caraysiisay dad badan, iyadoo markii horeba ay carab baahsan ka taagneed dilka hooyada iyo gabdhaheeda. Kooxo hubaysan oo la aaminsan yahay inay cadaalad darro tirsanayeen ayaa habeen hore miyiga degmada Baxdo ku dilay hooyo, iyagoo dhaawacay wiil ay dhashay. Meydka hooyadan iyo dhaawaca wiilkeeda oo la keenay Baxdo ayaa looga sii qaaday dhinaca magaalada Cadaado. Arrintan ayaa waxay ka xaraysiisay maleeshiyaadka beesha aadka u hubaysan, iyagoo ku hanjabay inay gacantooda sharciga ku qaadan doonaan oo khalad khalad ku saxi doonaan haddii uusan maamulku si deg dega gacanta ugu soo dhigin kooxihii falkaasi geystay. Odayaasha iyo waxgaradka reer Cadaado iyo Baxdo ayaa madaxda Galmudug ugu baaqay inay u dhaqaaqaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa cid kastaoo falkaasi ku lug leh, si loo dejiyo dareenka dadka deegaanka ee kacsan. Odayaasha ayaa maleeshiyaadka deegaanka uga digay inay wax xadgudub ah geystaan iyo inaan xaaladda taagan looga sii darin inta maamulka tallaabo uu qaadayo xagga kooxihii dilay marxuumadda Madiina Jimcaale Weheliye, isla markaana dhaawacay wiilkii ay dhashay. Odayaashu waxay u muuqdaan kuwo fursad siinaya maamulka xilli rajoxumo laga muujiyey sida maamulku ku soo qaban karo kooxahaasi, maadaama uu la fahansan yahay inay u tallaabeen dhinaca geeska bari ee gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab ay ka arrimiso. Cabsida ay dadka deegaanka muujinayaan ayaa ah in haddii maamulku ku guuldarrayso soo qabashada kooxahaasi ay u dhintaan haween aan waxba galabsan ama cid kale oo aan wax dembi ah geysan. Haweenka reer Galmudug waxay dareemayaan walaac dhinaca amniga, waana dhaqan ku cusub bulshada Soomaaliyeed in hooyooyinka la dilo.
Maleeshiyaadka beelaha ee dilalka geystay weligoodba waxay beegsan jireen ragga, taasna waxaad mooddaa in dadka aysan dan ka geli jirin. Laakiin midda qof walba taabatay ayaa ah in lagu soo noqdo haweenka iyo carruurta aan la taaban jirin. Xaaladdan ka jirta bartamaha dalka ayaa loo arkaa mid kala fogeynaysa beelihii walaalaha ee muddada dheer soo wada jiray. Nacayb aan la aragna uu dhexdooda ka abuurmo, waana xaalad khatar ah oo xadidaysa in dadku isdhex socdo. Maleeshiyaadka qabaa'ilka kala celintooda iyo in sharciga lagu qaado kuwooda dilalka geysta ayaa wiiqaya horumaradii ka jiray deegaanka, maadaama ay istaajinayaan howlihii shaqo ee maamulka. Waxay kaloo ay carqaladeynayaan diyaargarowgii socday ee ciidamada loogu diyaarinayay guluf cusub oo ka dhan ah Al-Shabaab. Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo maamulkiisa ayaa dhexda kaga jira badweyn ay tahay inay ka dabaashaan, isla markaana ay xal rasmi ah ka gaaraan si loo joojiyo dhiigga qubanaya. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo kulan la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa warbixin guud ka siiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ugu horreyn, Shariif ayaa khudbad uu jeediyey ku weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo ka hadlayay khilaafka kala dhexeeya ee ka taagan hanaanka doorashooyinka. Shariif ayaa ku eedeeyey Xasan Sheekh inuu burburinayo dastuurka heshiiska lagu wada yahay si uu gaaro danihiisa gaarka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore ee dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa ku dooday in keliya dastuurka lagu bedeli karo heshiis bulsho, maadaama markii horeba afti dadweyne loo qaaday. Xasan waa walaalkii, waan soo wada shaqaynay, laakiin xumaan kuma taageerayo. In la fahmaa la rabaa, munkar ka weyn ma jiro. Ummadda suur ay ku heshiisay in la tuuro, haddii wax laga beddelayo heshiis ayaa looga beddelayaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey 35 sano kadib qofka ku fikiraya inuu isagu beddesho dastuur ee haddana adiga ku yidhaahdo aamus waa lunsan yahay. Waxaa kaloo intaasi ku sii daray in dalka uu u baahan yahay badbaado, islamarkaana qof walba oo Soomaaliya laga rabo inuu u istaago sidii loo horumarin lahaa dowladnimada dalka. In la badbaadiyo ummaddana la mideeyo waa wax qof walba oo Soomaaliya laga rabo, ayuu mar kale yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay weli ay taagan tahay xiisadda culus ee ka dhalatay hanaanka doorashooyinka oo ay isku hayaan filada mucaaradka Jubbaland iyo Puntland. Waa tahay daawade, haddii aad ilaa dhammaadkana la soo gaadhay, fadlan sii sheergaree, sabskraibna noo saar, laagtana ha inaga ilaawin.